Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 16-ka bisha labaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay khasaaraha weeraradii xalay ka dhacay Muqdisho iyo ciidanka Haramcad oo jirdil, ciqaab iyo xarag isugu daray wariyaal howlo shaqo u tagay goobihii dagaalka xalay uu ka dhacay. Doorashada kursigii uu ku fadhiyey Cabdiweli Muudey iyo kuraas kale oo la qabtay maanta. Maamulka Puntland oo mar kale shaaciyey dhammaan kuraasta lagu dooranayo Boosaaso. Dowladda federaalka oo soo xirtay mashruuc sannado badan ka socday badda Soomaaliya iyo guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab oo iscasilay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay khasaaraha weerarkii xalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamada Haramcadna waxa ay jirdil, ciqaab iyo xaarig iskugu dareen wariyaal howlo shaqo u tegay goobihii dagaalku uu ka dhacay. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay khasaaraha ka dhashay qaraxyo iyo dagaalo toosa oo xalay ka dhacay qeybo kamid a gudaha magaalada Muqdisho, kadib weerar ay kusoo qaadeen xoogaga Al-Shabaab. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo la hadlay wariyaasha ayaa sheegay in weerarkan ka dhacay Kaxda uu ku bilowday gaari laga soo buuxiyo walcaha qarxa, wuxuuna tilmaamay in ciidamadu ay sameeyeen iska cabin. Cabdifataax ayaana sidoo kale xusay in weerarkaasi uu khasaaraha ugu badani kasoo gaaray dad rayida iyo dhismaha saldhigga, waa siduu hadalkuu dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in inta uu socday dagaalku ay Kaxda gaareen ciidamo gurmad ah oo sameeyey howlgal ay kusoo qaqabteen dad lagu tuumayo weerarkaasi. Weerarka ka dhacay degmada Kaxda waxaa waxyeelo kusoo gaartay dad rayid ahaa iyo dhismaha saldhigga degmadaas. Ciidamada ayaana sameeyeen howlgalo ka dhinaca kooxda weerarka soo qaaday, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka booliska. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday weerar kale oo ka dhacay xaafad lagu magacaabo Daarusalaam oo isna ku bilowday qarax culus, wuxuuna tilmaamay inay ku dhinteen kuna dhaawacmeen askar iyo dad kale oo shacab ah. Afhayeenka booliska ayaa xaqiijiyey in dadka dhintay ay ku jiraan laba gabdho oo aada u yaryar, askar ka tirsan ciidanka booliska iyo kuwa militariga Soomaaliya. Daarusalaam weerarka ka dhacay waxa ay waxyeelo kasoo gaartay ilaa 16 ruux oo shacaba oo dhaawac soo gaaray, waxaana ugu xanuun badnaa, Ilaahay ha u naxariistay, laba gabdhood oo yaryar. Saddex askari oo boolisa, militari iyo kooxda ka shaqeynaysay nabadgelyada ayaa waxyeelo kasoo gaartay, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa guula ka sheegteen weeraradan, waxayna shaaciyeen inay khasaare ku gaarsiiyeen askar ka tirsan dowladda, ayna kusoo furteen hub iyo gaadiid. Weeraradan oo dhacay xilli saqdhexa habeen ah ayaa kusoo aaday xilli magaalada Muqdisho ee ka socoto doorashada kuraas ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya. Docda kale, ciidamada Haramcad ee booliska Soomaaliyeed ayaa jirdil, ciqaab iyo xaarig iskugu daray wariyaal ka howlgalaya Muqdisho oo saldhigga degmada Kaxda u tageen shaqadooda suxufinimo. Suxufiyiinta ee ciidamada Haramcad tacadiyada iyo xaariga kula kaceen ayaa kala ah afar suxufi oo ka kala tirsan telefishinka Somali Cable TV iyo Vive Somali TV, waxayna magacyadoodu kala yihiin: 1, Ismaaciil Maxamed Muuse oo u shaqeynaya Somali Cable TV; 2, Maxamed Xasan oo u shaqeynaya Somali Cable TV; 3, Aweys Maxamuud Jilacow oo Vive Somali TV u shaqeynayay; iyo 4, Maxamed Baari oo u shaqeynayay Vive Somali TV. Xilliga dhibaatada ku dhaceysa ayay ku guda jireen tabinta wararka iyo weerarkii xalay ka dhacay saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Agaasimaha Vive TV Muqdisho Aweys Maxamuud Jilacow iyo kaamirmaankii la socday ayaana waxaa jirdil xoogan u geysteen ciidanka Haramcad xilli maanta ay howlo shaqo u tageen saldhigga degmada Kaxda. Ciidamada ayaana ilaa iyo hadda heesta agaasimaha, sidoo kalena waxaa wehelinaya wariyaal ka socda xarumaha warbaahinta ee Somali Cable TV, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay Maamulka sare ee 5 TV xilli ay ka hadlayeen dhacdadaasi. Qoraal kale oo kasoo baxay Somali Cable TV ayaa u qornaa: laba suxufi oo ka tirsan telefishinka Somali Cable oo kala ah kamerman Ismaaciil Maxamed Muuse iyo weriye Maxamed Yuusuf Xasan ayaa jirdil xoogan waxa u geysteen ciidamada Haramcad xilli maanta hoola shaqo u tageen saldhigga degmada Kaxda. Ciidamada ayaana ilaa iyo haatan haysta labadaasi suxufi oo ka tirsan Somali Cable, ayaa sidoo kale lagu yiri war kooban oo kasoo baxay maamulka sare ee telefishinkaasi. Waa xilligii ay ka hadlayeen falka lagula kacay wariyaashaasi. Ciidamada Haramcad ayaana ka mid ah kuwa ugu asluubta daran ee dowladda, iyadoo inta badanna aan lagu arag iyagoo la dagaalamaya Al-Shabaab, balse loo adeegsado shacabka iyo arrimo gaara. Doorashada kursigii uu ku fadhiyey Cabdiweli Muudey iyo kuraas kalena waxaa lagu qabtay magaalada Baraawe. Magaalo xeebeedka Baraawe oo deegaan doorashada labaad oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka. Kuraasta doorashadoodu la qabtay ayaa kala ah Hoob 045, Hoob 145, Hoob 162, Hoob 148, Hoob 256, Hoob 143 iyo Hoob 163. Waxaana ku jiray kursigii uu hore ugu fadhiyey Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaankii Soomaaliya. Kursiga Hoob 145 ee uu ku fadhiyey ku-xigeenkii koowaad ee golaha shacabka ayaa waxaa kusoo baxay Maxamed Cabdalle Axmed oo helay codad gaaraya 76 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Cabdulaahi Axmed Cabdina uu helay codad gaaraya 12 cod, waxaana hallaabay laba cod oo keliya. Guusha Cabdalle ayaa ahayd mid la filaya oo lasii ogaa, wuxuuna si dhow xildhibaankaas ugu xiran yahay ama xiriir la leeyahay Villa Soomaaliya oo iyadu dadaal xoogan gelisay sidii meesha looga saari lahaa Muudey. Sidoo kale waxaa kursiga Hoob 045 ku guuleystay Maxamuud Axmed Maxamed oo helay codad gaaraya 90 cod, halka musharaxii la tartamaya uu helay ilaa 8 cod. Kursiga Hoob 062 waxaa sidoo kale kusoo baxay Maxamed Cismaan Cumar oo isaguna helay codad gaaraya 74 cod, halka musharaxii la tartamaya uu helay 17 cod. Waxaa sidoo kale kursiga Hoob 148 ku guuleystay Calwiya Saciid Cabdulaahi oo heshay 88 cod, halka musharaxii kale ee la tartamaysay Sacdiyo Maxamed Cabduqaadir ee heshay 10 cod. Sahuur Xaaji Culusow ayaa sidoo kale ku guuleysatay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 256, iyadoo heshay 87 cod, halka musharaxii la tartamaysay ee Jamiilo Axmed Iikowna ay heshay 12 cod. Cali Sheekh Maxamed Nuur ayaa isaguna ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 143 ee xubinnimada golaha shacabka, isagoo helay codod gaaraya 90 cod, halka musharaxii la tartamayay Cabduqaadir Maxamed Cabdulaahina uu helay 11 cod. Kursiga toddobaad ee Hoob 163 oo ugu dambeeyey doorashada kuraastii maanta lagu qabtay Baraawe waxaa ku guuleystay Isaaq Maxamed Maxamuud oo helay 86 cod, halka musharaxii la tartamaya uu helay 10 cod. Sidoo kale waxaa la filayaa in maalinta beritaa kuraastii ugu dambeysay xubnaha lagu dooranayo Baraawe in doorashadoodu ay ka dhacdo gudaha magaaladaasi. Dhinaca kalena, Puntland waxay mar kale shaacisay dhammaan kuraasta lagu dooranayo Boosaaso. Dowlad goboleedka Puntland oo doorashada golaha shacabka hakisay in muddo ah ayaa waxa ay maanta shaacisay in la qabanayo dhammaan kuraasta baarlamanka federaalk ee taalla magaalada Boosaaso. Guddiga hirgelinta doorashooyinka Puntland ayaa soo saaray qoraal uu ku shaacinayo dhammaan 16-ka kursi ee golaha shacabka ee doorashadoodu ka dhexeysa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Guddiga ayaa keliya shaaciyay liiska tirsiga kuraasta, iyagoona sheegay in dib ay ka sheegi doonaan jadwalka kala horeynta doorashada kuraasta la shaaciyay ee 16-ka ah. Wararka laga helayo magaalada Boosaaso ayaana sheegayay in doorashadu ay ka dhici doonto gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, gaar ahaan dhismo u dhow xarun ee hay-adda nabadsugidda Puntland BISA da ku leedahay halkaasi. Arrintan ayaana imaaneysa kadib markii uu Garowe kadib ku laabtay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dibadda ku maqnaa, kaas oo la sheegay in uu tegi doono magaalada Boosaaso. Sidoo kalena shaacinta kuraastan ayaa imaaneysa xilli weli aan lagu dhawaaqin in xal rasmiya laga gaaray xiisadii ka taagneyd magaalada Boosaaso uuna dhexeysay BSF iyo hogaanka sare ee maamulka Puntland.
Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa ay soo xirtay mashruuc sanado badan ka socday badda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u xirtay mashruucii burcadbadeeda ee badweynta Hindiya, kaas oo socday in ka badan 10 sano. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay Qaramada Midoobay ka codsatay in la joojiyo qaraarka Golaha Ammaanka la dagaalanka burcadbadeeda laga bilaabo 3da bisha Maaj 2022-ka. Go-aankan ayaa yimid iyadoo xeebaha Soomaaliya ee hadda noqdeen nabad, isla markaasna aysan jirin warbixin sax ah oo cadeynaysa in ay halis dhanka nabadgelyada ah ka jirto isku socodka gaadiidka badda ee mara badda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa ahayd mashruuc la buunbuuniyey oo dowlada shisheeye ay shaqo ka dhigteen. Hase yeeshee, shalay oo taariikhdu ku beegnayd 15-ka Febraayo 2022-ka ayay dowladda Federaalka Soomaaliya u suura gashay in gebi ahaanba la xiro mashruucan sumcad xumada xambaarsan muddada dheer. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cusmaan Baale, ayaana Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ka sheegay in guud ahaanba la joojiyey mashruuca la dagaalanka burcadbadeeda, maadaama aysan xeebaha Soomaaliya ka jirin wax burcadbadeeda. Danjire Abuukar Baale ayaa yiri: 5-tii sano ee lasoo dhaafay wax weerar burcadbadeed ah kama uusan dhicin xeebaha dalkeena. Sidaasi daraadeed, shaqada howlgalka caalamiga ee loogu magacdaray la dagaalanka burcadbadeeda waxaa looga faa'iideysan karaa arrimo lagu xoojin karo dowladnimada Soomaaliya iyo taageeridda beesha caalamka. Danjiraha ayaana tilmaamay in ay muhiim tahay dadaalka ay bixinayaan saaxiibada Soomaaliya si loo gaaro higsi foga. Gudoomiyihii xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carabna waa uu iscasilay. Gudoomiyihii xiriirka kubadda cagta dalka Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegay inuu iska casilay xilkii uu hayay. Cabdiqani oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sababta iscasilaadiisa ku sheegay isagoo uu naxaya kubadda cagta Soomaaliya. Wuxuu xusay inaysan jirin cadaadis saaran iyo ciid ku qasabtay inuu iscasilo, wuxuuna ku baaqay in doorashada xiriirka la qabto, taas oo lagu balansan yahay dhammaadka sanadkan. Iscasilaada Cabdiqani ayaa kusoo aadaysay xilli uu xiriirka kubadda cagta Soomaaliya u kala jabay laba qeybood oo ay kala hogaaminayeen Cali Shiino iyo Cabdiqani oo kala ahaa gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen. Sida uu qabo sharciga xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, waxaa xilka gudoomiyaha sii hayn doona Cali Shiino oo ah ku-xigeenka inta laga gaarayo doorashada xiriirka oo dhaceysa dhammaadka sanadkan 2022-ka. Waa hagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday Somaliland kadib markii laba nin oo tiirka la geeyey si toogasho loogu fuliyo lasii daayay. Aladila ayaa dhinta. Laba nin oo ka mid ahaa maxaabiista saakay qisaasta lagu fulin rabay ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyay ka badbaadeen dilka kadib markii ay cafis ka heleen ehelada raggii loo qisaasayay. Arrintan ayaa ka dhacday Mandheera oo ka tirsan gobolka Saaxil ee Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madax banaanida Somaliland, halkaas oo saaka tiirka la geeyay lix maxbuus. Wararka ayaa sheegaya in afarta kale lagu fuliyey xukun dil toogashaa, balse labada nin la sii daayay walow horey loo sii diyaariyey xabaalihii lagu aasi lahaa marka la toogto. Labada nin oo aan magacyadooda weli la shaacin ayaa kasoo kala jeeda koonfurta Soomaaliya iyo magaalada Laascaanood. Ninka reer koonfurta ah ayaa lagu helay dembi ah inuu dilay askari ka tirsan ilaalada xabsiga Hargeysa oo uu ku xirnaa, iyadoo markii horena loo qabtay burcadbadeednimo. Ninka reer Laascaanood oo horey uga tirsanaa ciidamada Somaliland ayaa dilay nin ay isku heeb yihiin, waxayna maxkamadda go'aamisay in lagu fuliyo xukun qisaasa. Diinta Islaamka ayaana qofka qisaasta lagu fulinaya siisay saddex ikhtiyaar oo ah in gacanku dhiglaha loo dilo, in diyo uu ka qaato ama inuu iska cafiyo. Inta badan ma dhacdo in qofka tiirka la geeyey si qisaas loogu fuliyo uu ka badbaado xaaladaasi, laakiin tani ayaa la yaab ku noqotay shacab weynaha Soomaaliyeed oo maanta si weyn u hadalayaan dhacdadaasi ka dhacday gobolka Saaxil oo hoostaga xukuumadda Somaliland. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin oo inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.